Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, culimada iyo dhallinyarada iyo haweenka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan qaaliga ah ee lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed dadkii iga habboonaa baa ka sheekeeyey taariikhdiisa oo uu ku jiro qoraaga buuggu. Halkan xaggayga dambe waxaa ku sawiran sawirkaa qiimaha weyn leh ee tilmaamayey waxa uu xambaarsan yahay buuggu. Maxamed, sida la sheegay, wuxuu ahaa laydinkaga sheekeeyey dee macallin wax soo baray ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waqooyi iyo koonfurba. Waxa uu ahaa abwaan iyo fanaan. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhintay isagoo halgamaya oo halgamaan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horreysa, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo Maxamed. Waxaa kale oo halkan fadhiya dee qoyskiisii oo iyaguna maanta inagala soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah, dhammaantood na si gaara baan u salaamayaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaya, bugaag badan baa ka soo qayb galay, laakiin qoraaga buugga qoray runtii aad buu ii soo jiitay marka la eego da'diisa iyo taariikhda uu qoray. Waxaa laga yaabaa Maxamed Mooge markuu dhintay kadib inuu dhashay qoraagu, laakiin taariikhda uu ururiyey iyo baaritaanka weyn ee uu sameeyey iyo siduu u soo bandhigay buuggaba runtii aad bay ii soo jiidatay. Waan hambalyaynayaa, waana mahadnaqayaa. Taariikhdiisa kala duwan macallimiin inay joogto oo laga yaaba dadkay soo wada halgameenna way joogaan oo way ka sheekayn doonaan. Waqti badan ma rabo inaan idinka qaado. Dadkii ka soo shaqeeyey munaasabaddan quruxda badan ee sida la sheegay waqtiga badan geliyey ee munaasabaddan suurto geliyey ee dhallinyarada ahaana waanu mahadnaqayaa. Xagga bugaagta, halkan waxaa laga sheegay in saaxiibkii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, uu 500 oo buug uu qaadi doono caawa. Waxay la tahay Maxamed wuxuu ka wakiil yahay xukuumaddii Somaliland, madaxweynihii iyo wasiiradiisii. Marka waxaan is leeyahay mucaaridku markay isku tagaan intaa xukuumaddu bixisay niskeed kale way bixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, qaadan doonaan. Anigu shaksiyan 100 buug baa qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad u mahadsantahay.